Waxaan ka hadlaa aniga meeshan waxaa waaye arrin murugo ah, arrintaasoo ah nin walaalkayna ku dhacday. Ninkay ku dhacday asay nin Kenyaan ah, nin dhalinyaro oo dadka looga kalsoonay ah, laga soo doortay degaanka, maxaan ku dhahdaa, Dela Ward. Ninkaas ayaa lalayahay. Ninkaas waxaa waaye cabashadiisa ayaan halkan u taagannahay. Meesha aan joognana waxaa la yidhaahaa Mandheera North waaye, oo meesha la yidhaha Ola waa Mandheera County. Marka waxaa waaye cabashadaas aan muujinayna waxaa waaye sababteeda murugadana haysa waaya. Dadka Kenyaankaana sidaan qayba inta danqanaysa murugada waa nala haysaa, waa nala qaybsanhayaan. Intaan cadowga Kenya ku henoo dhanba murugada waa nala qaybsanhayaan. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, dowladda waa dowladda aamin ah, dowladda aaminna waa musuq in la cirib tirana. Madaxweynaha ee lasoo doortay ee Ruto ayaan soo dooranay oo madaxweynaha dhulka ka taliya ah. Waan ku faraxsanaynay markii madaxweynenimada aas qaaday. Sababtaan ugu faraxsanayn waxaa waaye waxaan qalbiga ku haynay in ammaanka aad sii fiicnaan doono, afduubidda ay heli doonto, Kenya aas musuqa ka ciribtirmi doonto. Taasaan aniga qalbiga ku haynay. Arrimahaadna way socdaan oo waa dhammaanayiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, iyadoon maanta annaga qof aan ku tuhmayno oo hebel aan leen aana jirin, dowladdaa nooga aqoon badan, dowladdaana naga aragti dheer. Annaga dadka ay wax ka maqan yihiin dowladdaa ka mid ah, annagana waxaa waye shicibkeedii aan nahnay. Arrintan calooshay naga taabanhaysaa, murugadeedaan la joogi la'nahay. Dowladda waxaan codsanaynaa oon dowladda baryaynaa, dowladayna aaminka ah, in wixii sidaan oo kaleeta ay gacanta ku soo dhegto, rag in ruux wixii haysa ay gacanta ku soo dhegto. Taasaan dowladdan ka codsanaynaa.
Meeha iskugu imaadaan salaama, salaantii muslimkan ku salaama. Anigoo ka imaad, anigoo ah reer Mandheera, gaar ahaan Mandheera North, gaar ahaan si ah Ola Division, Ola Division, waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, nimaa la afduubay MCA oo Deela laga soo doortay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya oo gaar ahaan madaxweynaha waddanka Ruto aan ka codsanaynaa ninkaas si degdega haddaa dembi lagu haystina maxkamad lagu keeno oo maxkamadda aan ku aragno. Haddaan dembi lagu haysanina si degdega lagu soo deeyo oo alla ilaa madax banaanidiisa loo soo deeyo. Intaasaan dowladda Kenya ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Barsada barga waxay u taalaa ninka la yidhaaha Yuusuf. Anagu Yuusuf Xuseen Axmed ay u taalaa. Anagu waxaan ahayn dad reer Kenya, reer Mandheera County, reer Mandheera North, reer Oola. Maandhamaandhooda rag iyo bilcaan, culamo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, barga waxay u dhici Yuusuf. Dowladda waxayna tiri Ruto markaan dooranayno waxaan dhahay madaxweynaha inaan qof dambe oo Kenyaana la afduubayna oo maxkamadda sida xaqa lagu keenaa. Haddana ninka madaxda noo ahaay oo mas-uulka oon meel kasoo dooran oo dadweyne ah soo doortay, waxaa raqlaan ruuxlaana lalacayo bargale 5 biri. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ninka haddaas nool yahay in noola keena, haddaas meed yahay in mihir jooga inoo sheegto. Uma qabayna qof Kenyaana in la afduuba oo madax oo dowladda ka tirsan ma malaynayna. Haddana waxaa dhacday ninka mas-uulka naga ahayo madaxweynaha noo ahay inaas la afduuba, dowladda Kenyana indhaha ka haysata. Waxaan ka codsanaynaa ninka asagoo ay raqii ruux meelaha jooga inay dowladda keentiida indha dhadheer. Laakiinse Kenya weli kama dhicin nin madaxweyne oo lasoo doortay oo la afduubay oo saan ku maqan. Weliga ma arkin mana maqlin. Reer Kenya aanana meeshiis kasoo akhristaan aniga joogaa, walaashiisaana, eedidiisaana meeshiis kasoo akhristo, iskuul kasoo dhameeyaan joogaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkii si degdega inay meel noogu sheegto. Hadday dowladda haysato maxkamadda xaqa ay noo keento, hadda ismaydahayna meesha jooga ay noo sheegtaan, aan soo qaadana maydkiis. Nairobi aa la joogaa, qof Nairobi jooga madaxweynaha meeshii jooga oo hadda kahor dowlad oo la afduubaana waa nokow. Kenya haddaa madaxweynaha meeshii jooga dowladda lagu afduubo, dadweynaha haddaa lagu afduubo, meeshaan anigu joogno maxaan ka sugaynaa? Waa ka xuna taas.
Dowladdu waa inay tilaabo ka qaado.
Cali Madi Aadan loo yaqaano Caalim Bullo, ahna reer Mandheera, gaar ahaan Mandheera North, reer Oola. Waxaan meeshaan dadweynaha iskugu imaaday, kulli iskugu imaadnay inaan ka hadalna arrintii MCA-gii lasoo doortay oo Wajeer laga afduubay, gaar ahaan magaalada Deela. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka, maadaama oon madaxweyne iyo MP iyo rag fara badan aan soo dooranay, Mandheera iyo Gaarisa iyo Wajeer waa gobolka Waqooyi Bari, waxay ballan qaaday inaan qof la afduubi doonin.
Maadaama hadda wakhtigii Ruto aad soo galay afduubkii aas yaraaday, haddana hadda waxaanba joognaa in nin ay kura u dhacday la afduubaan joognaa wakhtigeedii. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon codsi u gudbinaynaa qof alla qofkii Kenyaan oo dembi gala in maxkamadda la keeno oon liiska haysanin. Waxaan ka codsanaynaa marka haddaad ninkaas gacanta dowladda ku jiro in maxkamadda la keeno, dadweynaha ay arkaan, maadaama oo arrintaasayda ay dadweynaha saa'id u taabatay. Codsigaas waxaan u diraynaa William Ruto ilaa MP-yaalka, governorha iyo MP-yaalka Wajeer kulli. Waxaan ka codsanaynaa in ninkaas la helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.